Boosaaso waxaa la dhahaa Bun House. Waa hotel dadka dhalinyarta ay aadaan oo lagu caweeyo oo waxa weeye waxyaabaha horta hotelka lagu sameeyo anigu wax wanaagsan umaana arag. Kale qolyo dhaqan xun baa jooga, dadka loo gabdhaha waxaa la dhahaa soo baxa, waa ka shakisanaa. Marka waxaa loo sameeyey qayb jiifa loo sameeyey. Ninkaani lacagtii ma bixin. Gabadha markuu hotelka keenay wuxuu yidhi, "Niyo waa karkarsanahay, gadaal baan lacagta ka bixinaya." Kadibna hotelkii buu galay. Markuu arkay gabadhii inay meyday wuu baxsaday.
Okay, gabadha marka miyaa la sumeeyey? Fiiri, macnaha naag baa gus u dhimatay. Anigu waxaa ma yeelayo because ninka adduunka ugu gus weyn haddii dameer loo yeero, dameer naag ma dili karaniyo. Dameer haddii maanta loo yeero oo Kaaraan dameer laga soo kaxeeyo, naag ma dili karo. Fiiri.
But horta kiiska
Fiiri, ii kaadi ma listen, listen. Meeshan waxaan wax ka weyn baa soo mara, ilmo dhan baa soo mara oo aniga maanta idinka yeeli maayo. Suug bay u dhimatay, ilmaa soo mara, ilmo intaa la eg adiganaa soo maray. Haye, markaasaad leedahay suug bay u dhimatay. War waxan ooma dhimanine oo naf dhan oo go'day. Gabadhan waa la sumeeyey.
Anaa ku fahansiinaya.
Dadkii dhalay gabadhanna ha yimaadaan.
Xuseen
Anigu marxuumadda waxay ku khaldan tahay, Ilaahay dembigeeda ha dhaafee, marxuumadda waxay ku khaldanayd iyadoo la qabo inay sinaysato oy nin la tumato. Marxuumadda way ku khaldanayd. Kaba soo tag, way dhimatay soo ma aha? Gabadha magteedii ha la qaato dee, ila naag baa la dilay, magtii ha la kala qaato. Laakiin yaan miidiyaha loo marinin waxaa weeye suug baa lagu dilay iyo marin habaabin yaan loo samaynin. Hadday Majeerteen ahayd, ninka dilayna Majeerteen ahaa, iyaduna Majeerteen ahayd, dee Majeerteen baa waxaan isku sameeyey. Maxaa Dhulbahanta loogu riixaya marka?
Darwiish Kibre soo qaba, yarkaa Dhulbahanta soo qaba, Darwiish Kibre soo qaba.
Okay, Darwiish Adiguna soo
Horta Xuseen mid baan ku waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta soo qaba. Horta Xuseen mid baan kuu sheegay, waxna gabar may ahayn, habar bay ahayd.
Ina adeero awe ninka ma arkay ku soco, ma arkay awe ninka.
Gistiga soo gal Darwiish Kibre. Inaad wuxuu gabar may ahayn, habar bay ahayd. Ciyaalkeedu waa ciyaal waaweyn, inagayna laaleeg. Hase ahaatee khaladku waa ka dhacay. De shilkanna boqolkiiba mar buu dhacaa oo way waxaas horey bay u dhacday in gabdho sug lagu dilo. Waa wax dhacay weeye taariikha.
Gabadha lama qabin sida la sheegayo, gabadha islaan garoobo.
War waa la qabay niyo kojo, annagaa soo dhegeysanay cododkeena. War waa la qabaa, islaan la qabay ahayd, marwo ah. Marka kiisku saasuu u dhacay. Arrinkaana waxaa ka shaqeynaya waa qolyaha reer Puntland. Waxaana waxa weeye waa saxaafad la rabo in meega loogu qaato.
Maxaa ogaadeen meesha loo keenay marka oo Dhulbahanta meesha loo keenay haddaysan labada qabiilba meesha ku jirin?
Waa sidaas.
Ogaadeen lama keenin, Dhulbahantaa la keenay. Waa Dhulbahantii Warsangeli.
Waxba kama Jiraane, waa habar bay ahayd, haddaan fahmin. Ilaahay u naxariis habar.
Habar bay ahayd. Waxaa weeye teedana waa iska qornayd. Ninka odagana hoteelka Hal saac buu beriyey, wuxuu lahaa, "Walaalay soo bax, walaalay soo bax."
Ma garata.
Way u timi hoteelkii, lacag lagama qaadin, guduhu la galay, wax yar bay ku wada jireen baa layidhi. Intaasaaba qornaydba. Habartii waa meyday. Markii kiiskii uu caddaaday baa waxa la yidhi, kiiskan intuusan banaanka u bixin aanu Dhulbahanta dusha ka saarno. Sidii baa Dhulbahanta loogu gediyey. Darwiish Kibra hadduu ku jirana soo qaba garaadka. Waxaa umalanay gifti ku jira.
Niyo hadduu ubax soo dirsado qofku waa la arkayaa, dadka daaqada saaran aad bay u badan yihiin.
Oo dee Giftiga waxa ugu jiraa, war ubaxii wax soo dirsaday, wankii wax soo dirsaday.
Qolka 6000 oo qof baa daawanaysa, guest layskama arkaya, ubax soo dirsadhe.
Xuseeno, may maqashaa?
Abwan.
Kiiska gabadh yaan lagu qaadin, gabadh uma dhimato. Waxaa weeye islaamaha maamooyinka de islaam habar hadday tahay, habarta si yar baad, si dhib yar baa daaqilku u go'aa, ma garata?
Daamurkee?
Daaqilkaa si dhib yar u go'aa.
Habarna xitaa waxa uma dhimatay, abwan.
Abwan, maxaa daakhil la dhahaa?
Ya.
Daakhilku muxuu ahaa daakhil?
Alamdaqrada dee, alamdaqrada macnaha go'aysa.
Derbiga asaga iyo wadnaha u dhexeeya uu jaray buu ku leeyahay.
Haa, wuxuu dhaafayaa macnaha xadkii baa maaragtay, iskama celin karta dee.
Maxaa wadnaha iyo halkaa u dhexeeya misbaara xaggaa taalla?
Waayaraa jira karoosa, ma garat?
Haye.
Marka gabadhu dee awood bay leedahay, marka waayaradaasi ma go'ayaan, laakiin dee maamo miskiina bay daakhilka gooyeen. Waa intaa inaad
Maamo, maamana waxba kama dhimayo maamo. Abwan, gabdhuhu way yaraadaan baa layidhi. Maamadu markay weynaato 4 jir bay u dhigantaa. Marka 4 jir Baar qaba karto way dhimanaysaa.
Ii kaadi. Okay, niyo waxay ii kaadiya. Hal mid baa idin weydiinayaa, idinka iyo dadka qolka joogay, aniga i daawanayaba. Horta dhammaan nabiga ku salliya. Okay, nabiga markaad ku sallidaan wixii ka dambeeya, miyaynan ahayn dad muslimiin oo Ilaahay yaqaano, diinta muslimka haysta? Miyaynan ahayn? Dil baa dhacay, gabadh baa la dilay. Xubin taran, xubin taran naag laguma dili karo. Gabadhan hadday dhimatay, ninkii baa soo hadhay. Ninka soo hadhay ma dhagax baa lagu dilayaa? Iyadu reer bay lahayd, way dhimatay, Ilaah dembigeeda ha dhaafo. Kolle Ilahay baa la xisaabtamaya. Meel xun mayna, meel fiican mayna ku dhimanin. Ninkii gabadha dilay Isagu soo dhagax in lagu dilo maaha. War miyaynaan muslimiin ahayn? Niyaho, wax walba ma qosol iyo shactiro iyo idheh baa laga dhigay diinta? Away wasaaradda diinta iyo uqaafta? May ka hadasha barnaamijkan ninkan iyo naagtan wada galmooday ay naagtu dhimatay?
Miyaan laga yaabin
Ninka maan dhagax lagu dilo marka?
Naagta miyaan laga yaabin?
Culummadii maxay leedahay?
Maytil qaflo inuu kusoo boodo miyaan laga yaabin inuu dilay? Maxaa lagu caddaynayaa?
Walaal, meel xun bay ku dhimatay.
Xun ku dhimatay, ninka maxaa dhagax loogu dilayaa?
Waxaa loogu dilayaa naagtu nin baa qabay uu la sinaysanayey, isaguna inuu reer leeyahay baa laga yaabaayo, isaguna naag kala qabo. Marka wasaaradda diinta iyo uqaafta ee Puntland waa inay shaqadeeda qabsato.
Oo kuwii carruurta kuwii kuwii ragga kuwii ragga Inaadeer, kuwii ragga ka ballaariyey baan la dilinoo boqorku damiintay Qardho.
Ninkaana waa in tiirka la geeyo wey. Dad muslimiinaan nahay, wanaagga aan isku sheegno. Ilaahay aan ka cabsana dee.
Muwaalanta adigu ma nin naag fuulay? Meeshani waxaan caadi bay ka tahay, waa France wey.
Yaa damiinta baa tiri boqor ah?
Boqorkaa damiintay. Haa.
Qardhay joogaan, qardhay joogaan, raggi qardhay joogaan.
Kuwii Qardho aaway? Wiilka yar labada gacmood intay qabteen saliidda u marsadee ku xareeyey, miyaan baadiroob la'aan loo damiinanin?
Oo maxaa boqorka u geeyey niman khaniisye ah oo niman nin kale gus ku dilay?
Saliidayni.
Maxaa boqorka u geynaya? Boqorka Howlahaas u gelaya.
Dee maya. Isinkaa ka taliya markay baashu adkaato, isimadaa taliyo ee Puntland. Isinkaa yidhi yani waa maskiin gacanta kaga dhacday.
Waryaan boqorka dhiiqa lugaha loo gelinina. Boqorka kufsi iyo hadday gaadho banaankaa ka istaago. Waa boqor Daarood buu sheeganaya, anigu nagu matalaya. Haddii kale waan kaala laabanayna hadda boqornimada.
Xuseeno, dhibka wuxuu ka jiraa waxaad adiga kuu muuqdaay meesha kama muuqdaan. Meesha bari baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waa la keenaya.
Waa caadi, cadcadgelaya u yaqaanaan, cadcadgelaya.
Waxa uu ka garnaqsanayaa wareerba waa igaga fakaday buu leeyahay, ma garata?
Haye.
Kama wadin bo, waxna aad yeesho wacda lama lahayn, waa igaga dhilqaday, macnaha waxa weye waa igaga siibtay buu iska leeyahay.
Haye.
Markaaba qiil baa loo eegay, waxaa laleeyahay waa bilaada qiyaastaa ka habcaatay. Marka waaba iska tegiba ninkaas.
Abwan, qisadii waagii dhoweyd maxkamaddii la warwareejinayey, nin baa khayilay, gabar buu damcay inuu kufsado. Waa aman casarliiqa weeye, meel yaroo cidlaa bay kaga soo horbaxday. Waa Garow miyay ahayd mise Gaalkacyo, ma aqaan. Gabadha marka ninka way ka xoog badneed, ninkuna maskiin yaroo gaajada ku qayilo iska dhuuban uu hayo sakaraadoo fadhii buu legday. Naagtu ninka waa ridi karaa, dar markuu is yidhaahdo way u goysaa, dhulkuu daraa, markuu rito way iska rogtaa. Waa la isugu yimid oo waa la qabtay, maxkamaddii baa la geeyey, xaakimkii Puntland baa loo geeyey maxkamadda haystay iyo wixii. Hadal baa lagu yidhi gabadha way hadashay, ninkan wuu kufsan rabay, dharkuu igu jeexjeexay, dee wuu ijiijiiday, laakiin waa iska celiyey. Asagaa la yidhi hadal, dee garsoore waa soo qayilay, waa raganimadaaday, anoo sii hoyanaya iga hor timid, waa kow, damac baa iga galay, raganimadaaday, waan legday, warbal xaniyahaaday, dhulkaan waa kor fuulay, warbal raganimadaaday, way iska kay rogto, way iga xog badisay, warbal ciidan darradaaday buu yidhi. Macnaha waa xaakimkii cadaaladda u samayn lahaa, hadduu bartaa taagan yahay waxay ka dhigan tahay uqa qaba lahaa.
Weliba aniga waxaan maqlay gabadhaas iyadii baa xaal laga qaaday, waxaa lagu yidhi ninka muxuu guska ciidda u geliyey, maad siisid?
Warbal waa maxkamad caadi oo YouTube ku jirta weeye, warbal ciidan xumadaaday buu yidhi.
Ha, ninkaas ha naagta xaal ba laga qaaday baa la yidhi. Baayo waxaa lagu yidhi inuu ciidda dara ma ahayna, maxaad u siin weyday? Horta meeshaa sharci kama jiro.
Il baxay oo bahashani raaxa u arka oo agtooda ayna naf ka lahayn, cadcadgelaya u arka baa meeshan degan. Hadda hadduu waddankeeni deegaankeeni hadduu yahay, kufsi iska dhaafee, ninka naagta caadiga ula heshiiyo ee laysku qabta ee laysku ogaado, heshiish bay dhahaan nimanka iyo ragga iyo dumarkaba. Hebel baa naag lagu qabtay ama naag garciyey, xitaa lama salaamo. Meeshan waxaa normal bay ka tahay niyo nin laandheeraha oo laba nin inuu soo dilay bay u qalantaa. Haddii waddankeena ninka wax soo dilay baa geesiyo ay dadkeennu taageeraan.
Xaggaana kii saddex naagood soo kubsada waa la dalacsiiyaaba.
Maya, maya, wasaaga laandheeraga xagga wasaaga.
Sikriya, may maqashaa?
Ah.
Xuseen baa wax yar fahansiinaya.
One minute baan dhahayaa, ii keen.
War bal darwiishkaad sheegaysaan soo qabta, balaayaad ka sheekaynaysaan meel lagu
Waddankeena
Darwiish soo qabo, garaadka soo qabo. Xuseen baa wax yar fahansiinaya.
Garaadkan aan hal ubax sheegin, waxba yaan soo qabanin, naga daaya.
ii kaadi ii kaadi Ii kaadi.
Ubax dirtaan karnaanay garaadka.
May kuma jiro gestiga kuma jiro.
Aa lafliqa wax yar kaadi. Waddankeenna fiiri meeshay ka gaadhay. Wallaahi inaan been kuu sheegayn. Duur cidlaa baad booqan ama dad baad meel baad aadi, waxaad arki meel yarood qabuur muudidoo oodan oo geed hoostiya, geed yaroo qabuur hoostiya. Maxaa dhacay baa dhihi, waxaa lagu leeyahay qarni baa ninaag waabaa ninaag meesha ku fursaday, meesha la oodaya oo xaaraan meel yaroo oodan xalaal muud baad arki. Maxaa dhacay baad leeyahay, halkan maxay oodan tahay? Nin iyo naag baa waa isku qabsaday socotaa baa lagu dhegeysa. Wax baan kuu sheegayaa bariga hal arrin
Horta hadda maxaa xala? Fiiri.
Ah.
Abwan.
Eh.
Horta waxaan waa adduun, aakhara loo socdaa. Dadkaas way sinaysteen, gabadhii way dhimatay, ninkii waa nool yahay. Ninkan gabadha dilay ma noolaanayaa? Maxkamad ma la geynayaa? Diinta wax ma ka qabanaysaa ninkan?
Niyo horta hal arrin baa jirta, ma garatay?
Aye.
Waddanka bariga ah hal qodob oo waxaa jira caan ah ood moodiba inay waxa weeyaan maaragtay ay made dhaqan baa makana gabadha bariga joogtaay way adag tahay. Horta lagama yaaba in lagu dhaho gabadh baa la kufsaday ama gabadh baa saa la sameeyey. Waxayba diin ka dhigtaanba bikrada. Lagama yaabo gabadh bikra ah inay waxa weeyaan ay maaragtay ay macnaha diinna waxay ka dhigtaan, waxay ka fikiraan habeenka arooska ay gelayaan yaadan adoon inan ahayn marin. Horta waxa ugu weyn ee celiyaa waa midaas. Kol haddiise gabadha la guursado markaasay dee dumarku waxay kala baxaan markay qaan gaadhaan bay kala baxaan dhulalka kale oo dhan, oo ama mid xun noqdaan ama mid fiican. Bariga naagta marka la guursado ma ama naag xun noqota ama naag fiican, waa xaqiiqad dhab ah macnaha. Inta ka horreysa ha ka shakin. Marka horta kow gabadhaas xeerkaasay u eegayaan, walaali gabadhu ma inan bay ahayd mise waxa weeye Islaam bay ahayd? Islaam bay ahayd baa laleeyahay, ma garatay?
Ah, war way u baahnayd baa la dhihi.
Marba haddii aysan ayna waxa weeyaan maaragtay ayna gabadh yar oo lagu ciyaaray ahayn, macnaha dhinacaasay ka eegayaan. Waxay ku leeyihiin xooga oo hadda dhimatay miya? Dhimatay. Ninkii baa loo yeedhi. Marka loo yeedho sidii bini aadan caadi ugu sheekaynba wada wacda leeyahay wacda rasuul. Horta anigu isma lahayn nafta dhaafi manaba kama warqabin oo kolkii ugu dambaysay waa neefneefsanaysay, say u joogtay unbay qabowday buu ku leeyahay.
Yaa Ilaahay yaqaano, yaa Ilaahay yaqaano.
See u joogtay qabowday, maxay la qabowday? Way dhimatay buu ka wadaa, way qabowday.
Meydku soo qabow maaha, ilaa qofka biniaadamka intuu nool yahayba waxaa shaqaynaya dhiigga iyo waxaase.
Naagtu caag bay noqotay, maxaa jira? Ilaan goorahanba waxaan la joogay meyd halkaasu ka raaridi. Marka rajo male arrinta iyada.
Ma duushaayo kiis kalaa jira abwaan aadan ogeyn. Ma xasuustaa maalin dhowti nin Muqdisho laga soo dhiibi jirayo, gabdhaha muuqaala ka duubi jirayo, dhakhtarka ahaa, agaasima ahaa cusbitaalka Qardho inuu ahaa baan u malaynayaa. Muqdishaa laga soo qabtay, waa la keenay, waa la sii daayey. Maalin dhowta Puntland xoogaa lacag iyo waxbaa la bixiyey, waa la sii daayey. Dowladda Soomaaliya ka war heshay, South Africa laga soo qabtay, hadda Muqdisho ku xiray. Marka arrimahana waa arrimo jira oo meesha ka dhaca.
Saaka.